Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, ama bacd. Waxaan bilaabanaynaa cashirkii carabiga ahaa oo fasalka labaad ama thani alibtidaa'i oo inoogu baxayay waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabagelisay wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare, mahadi ha ka gaadho. Cashirkeennii ayaa inoo bilaabanaya. Waa dersiga shanaad oo ka hadlaya xaqa uu jaarku leeyahay. Mawduuca ama wuxdada waa midii wuxdada oo la yidhaahdo amaakin daata ahamiya, meelo lasoo xulay oo akhlaaqda ilmaha iyo akhlaaqda islaamka ku wanaagsan oo la rabo sidaas wax u qabta laina leeyahay oo la inoo sheegayo oo la rabo ardaydaasu inay wax ka fahmaan. Waa wuxdadii shanaad oo ugu dambeysay kitaabkan. Wuxdadaa waxaa la yidhahdaa amaakin daata ahamiya, muhiimad gaara la siiyey. Faraca mawduuca waxaa la yidhahdaa xaquljaar, jaarka ayuu ka hadlayaa. Jaarna waxaa la yidhahdaa waa deriska. Adarsu alkhamis xaquljaar ayuu ka hadlayaa. Ardayga waxaa la rabaa in aqri la yidhaahdo, iqra ayaa meeshan ku taalla. Ardaygu inuu aqriyo ayaa la rabaa. Ardayga yar oo maalan fasalkan oo kale ana waxaa la rabaa inuu wax aqriyi karaa la rabaa, oo ardayga wax la xifdisiiyo. Markaa kadib tartiib tartiib ayuu fahamku u imaanayaa. Wuxuu leeyahay marka: uxibu awlaada jiiraani, waxaan jeclahay caruurta oo deriskayga waan jeclahay buu leeyahay wiilkanu. Wa alcabu, waan ciyaari, macahum, ayagaan la ciyaari, ayaga ayaan la ciyaari, la jirankooda ayaan ciyaarayaa oo ayagaan la ciyaarayaa. Fii waqti firaaqii, waktiga aan fursadda haysto oo xilliga iskoolka la dhiganayo iyo dugsi qur-aanka waktiga la dhiganayo iyo waktiga la jiifo mooyeen, waktiyada firaaqa ah ee yaryar oo aan heli karo waxaan maaragtay la ciyaarayaa caruurta deriskayga ayaan la ciyaarayaa. Marka aadaabta malfiiri oo uu kaa rabo islaamka uu kaa rabo oo qof kasta oo muslima laga rabo inuu awlaadiisa ku tarbiyeeyo. Walaa arfacu sawta tilfaaz, telefisyoonka markaan fiirsanayo kor u qaadi mahayuu leeyahay. Walaa ugliqu lbaaba, albaabkana ma xidhayo, biquwatin, si xoog ah uma xidhahayo, xataa laa uscija jiiraani, aanan ka iscaajinin jiiraankayga, aanan ka iscaajinin oonan dhibaato ka gelinin. Atacaawanu macahum, waan kaalmaynayaa, ayagaan kaalmaynayaa, ilmahaas jiiraankayga waan kaalmaynayaa. Wa azuuruhum, waan ziyaaranayaa, fi lacyaadi, ciidaha ayaan ziyaaranayaa. Asta'dinu jiiraanii, dariskayga waan ka idan dalbayaa, qabla ziyaaratihim, intaanan soo ziyaaranin oonan ziyaaradooda u diyaargaroobin oonan u kicin ayaa waxaan ka dalbayaa oon weydiisanayaa inaan ma aragtay aan soo ziyaarto. Wa aquulu lahum, waxaan u dhahayaa dariskayga, waxaan u dhihi markaan u tago oon ka idan dalbo ay ii ogolaadaan, waxaan u dhihi: assalaamu calaykum, nabadgeliyo dushiina ha ahaato. Ayaga markaas maxay dhahayaan markaas? Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan si soo koobo marka cashirkan aan aqriyey inaan soo koobo. Wuxuu leeyahay wiilkani: waxaan jeclahay dariskaygaan jeclahay, carruurtooda waan la ciyaaraa, kubaddaan la ciyaaraa xilliga aan fursadda hayo. Hadalka ma kor yeelayo, kor uma qaadayo telefisyoonka guriga noo yaalla ama dhalada korkan guriga noo taalla. Tilfaasku waa dhalada guriga taalla, Soomaalidu dhalay u taqaanaa. Kor uma qaadayo sawdkeeda, gurigana si xoog leh uma xidhahayo. Waxaan ka cabsanayaa inaan jiiraankayga aan dhibo ayaan ka cabsanayaa. Waan tacaawunayaa, waan kaalmaynayaa, waan ziyaaranayaa, wakhtiyada ciidaha ayaan ziyaaranayaa. Waan ka idan dalbayaa oo idan baan weydiisanayaa markaan jiiraankayga ama dariskayga aan soo ziyaaranayo. Mar kasta oon u tago maxaan leeyahay? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Almunaaqasha, tacbiir shafahi. Maxay marka su-aalaheena ku saabsan yihiin oo shafahiga ah? Mataa tazuuru jiiraanak? Goorma ayaad jiiraankaaga soo ziyaaranaysaa? Goormaad soo salaamaysaa deriskaaga? Goormaad soo salaamaysaa? Labo, mataa tasta'dinu jiiraanak? Goorma ayaad ka weydiisanaysaa inaad soo salaanto? Ma ogeysiinaysaa mise ogeysiin maysid? Waad ogeysiinaysaa, sidaan horey soo sheegnay. Goormaad soo ziyaaranaysaa? Ziyaarada wakti bay leedahay.
Xilliga acyaadda oo kale ayaynu soo sheegnay. Maxaa mataa tasta'dinu jiiraanaka markaan ku nidhi, maxaad kaga jawaabi kartaa? Maalan haddaan wax yar kuu iftiimiyo, waxaad kaga jawaabi kartaa intaanan aanan u tegin ayaan weydiisanayaa, intaanan soo salaamin ayaan weydiisanayaa inaan soo ziyaarto. Maada taquulu lijiiraanika cinda dukhuuli buyuutihim? Markaad guryahooda gelayso maxaad leedahay deriskaaga? Asta'din inaad dhahda ayaa lagaa rabaa. Waad ka idan dalbaysaa, waad garaacaysaa. Siday Soomaalidu hoodi hoodi bay Soomaalidu tidhaahdaa, ma soo galaa, ma soo galaa ayay ka dhigan tahay. Marka adaa lagaa rabaa insha Allahu inaad si fiican usoo tartiibiso su-aalaha saddexda ah, inaad ka soo jawaabta adaa lagaa rabaa. Haddana iftiin ayaan ku siiyey. Tadriib waaxid, tadriibka koobaad ka shaqayn adaa laga rabaa inaad ka shaqayso. Tadriibku waa shaqo laguu dirayo waaye. Sil aljumlata fi qaa'imati alif bima yunaasibuhaa fi qaa'imati ba. Labadan adaa xidhiidhinaysa. Laa arfacu fi lacyaadi, ma kor yeelayo ciidaha, uxibu awlaad jiiraani sawt atilfaaz, azuuru jiiraani wa alcabu macahum. Seen u xidhiidhinaa marka? Wax yar baan rabaa marka inaan tusaale kaa siiyo. Laa arfacu maxaa ku wanaagsan? Maxaan la kor yeelaynin? Sawt tilfaaz waa inaad raaciso maalan halkaas tilfaaska ama telefisyoonka ama muxuu ahaayey dhalada hadal kor u qaadi mahayo si waayo haddii aan kor u qaado waxaan dhibayaa deriskaan dhibayaa. Uxibu awlaada jiiraani wa alcabu macahum, taas ayaa la raacinayaa iyadana. Azuuru jiiraani, goormaa la ziyaartaa? Fi lacyaadi. Bal u fiirsa marka, mataa tazuuru jiiraanaka ayaa meeshaas iyadoo su-aala kuugu jirtay. Raggii ka soo shaqeeyey ee kitaabkan ee soo tasniifay mahadi ha ka gaadho. Jawaabtii ayaa waxaa lagugu geliyey sil jumlooyinkan xidhiidhi baa jawaabtii lagu geliyey. Marka arday kasta oo ama aqoon leh ama waalidkii uu taageerayo oo taageero uu siinayo ama dadaalaya, wuxuu ka dhexelayaa su-aalaha laftooda ayuu jawaabtii ka dhexelayaa. Tadriib ithnain, tadriibka labaad, shaqada labaad oo aad qabanayso: cid tartiib alkalimaat alaatiya, kelimooyinkan soo socda kala tartiibi, mukawanan jumlatan mufiidatan adoo ka samaynaya. Waqra'haa, aqri. Markaa kadib markaad isku habayso oo qaabkan ay u yaallaan qaab aan ahayn aad u dhigto oo aad ka dhigto jumal mufiida, aad ka dhigto mid kasta jumlo mufiidaha aad ka dhigto, aqri markaa kadib. Addukhuul, addukhuuli qabl asta'dinu inaad isku xidhiidhisa ayaan kaa rabaa. Maxaa ka dambeeya? Fii jiiraani alacyaad azuuru. Intan inaan kugu isugu hagaajiyaan rabaa. Marka ila soco, hal mar ayaan anigu isku duwayaa. Waxaan rabaa markaan isku duwayo ardayga oo wax dhagaysta oo si fiican wax u dhagaysta markaasuu ka faa'iidaystaa. Mar labaad ku celin maayo, si fiican u fiirsa halkaas. Maxaan idhi? Addukhuul qabl asta'dinu. Maxaa lagaa rabaa marka? Asta'dinu qabla adukhuuli, asta'dinu qabla addukhuuli, intaanan u gelin ka hor ayaan weydiisanayaa ma soo galaa oo hoodi hoodi ayaan leeyahay. Waan isku toosiyey halkaas, jumla mufiidaan ka dhigay. Markii hore ma ahayn jumla mufiida. Addukhuuli oo meel taalla, qabla oo meel taalla, asta'dinu oo meel taalla, intaas ayuu ahaa. Jumla mufiida ayaynu marka ka dhigaynaa. Maxaan dhahaynaa? Asta'dinu qabla dukhuuli, saasaan dhahaynaa. Jumla mufiiday noqotay. Tan ka dambaysa maxaa waaye? Markaas la fiiri, fii jiiraani alacyaad azuuru. Maxaan dhahaynaa? Azuuru waan ziyaarani, fi lacyaadi ciidaha ayaan ziyaaran, jiiraani aniga jiiraankayga, dariskayga. Jumla mufiiday noqotay markaas. Tadriib halaatha, tadriibka saddexaad adaa qoraysa, waad qoraysaa, far quruxsan baad ku qoraysaa. Uktub fii daftarika, buuggaaga ku qor, bikhatin jamiilin, far qurux badan, sabca maraatin, 7 jeer ku celceli halkaas, soo buuxi, u ekaysii. Asta'dinu, waan idan weydiisanayaa, hoodi hoodi baan dhahayaa, jiiraanii aniga dariskayga, qabla ziyaaratihim, intaanan salaantooda usoo kicin eenan iyaga u imaanin ka hor ayaan soo weydiinaya. Waan idin ziyaaraan idinku imaanaya, telefisyon telefoon ayaan ugu soo sheegaya ama dad usoo socda ayaan ugu soo sheegaya. Intaas waxaa lagaa rabaa inaad ku celceliso 7 jeer, inaad qurxiso qalin oo tirmaya si aad u qurxiso oo qalin qoray la yidhaahdo kaa ku qor, ama qalin rasaas la yidhaahdo kaa ku qor oo tir oo mar kasta u ekeysii fartaas qurxi insha Allahu tacaala.
Nihaayat dars, darsigii oo 27aad oo cashir fasalka labaad carabiga ahaa halkaas ayuu inoogu egyahay. Waa alustaad Maxamed Maxamuud Cismaan. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.